Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee meesha looga saarayo ciidamada maamul goboleedyada, laguna soo celinayo awooddii ciidamada xoogga dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxa ay ku dhawaaqday xilliga la qaadayo dacwadii uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha dhaqanka deegaanada Puntlandna waxay si iskooda iskugu xilqaameen dhammaynta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Deni, kaasoo muddooyinkii dambeetay cirka isku sii shareerayay. Maamulka Jubbalandna waxa uu war ka soo saaray nabadoon caan oo lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maamulka Mandheerana waxa uu dowladda Kenya ka dalbaday inay u ogolaadaan inay wadahadal la galaan Soomaaliya. Midowga Yurubna waxay xilligan cadaadis ku saarayaan Somaliland in si degdega loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, xusuusnow haddaad joogtid waqtigii salaada iska haki daawashada warkan, soona tuko waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid warkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee meesha looga saarayo ciidamada ay sida gaarka u samaysteen dowlad goboleedyadu, iyadoo doonaysa dowladda Soomaaliya inay soo celiso awooddii ciidamada qaranka ee barisamaadkii. Dowladda Soomaaliya waxay iminka si weyn xoogga u saaraysaa in gebi ahaanba la qarameeyo ciidamada maamul goboleedyada, laguna biiriyo ciidamada xoogga si awoodda ciidamada qaranka sare loogu soo qaado. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu bilaabay wejiga koowaad oo iminka dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka gaartay. Boqolaal ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku bedelay iminka ciidamada qaranka, kuwaasoo la siiyey tababar dheeriya iyo mushaar joogtaa, laguna biiriyey ciidamada xoogga. Sidoo kaleete ciidamada ayaa waxa ay heleen asaarad milatari oo laga soo dejiyey magaalada Hobyo, kuwaasoo loogu talagalay inay ku howlgalaan ayna deegaano ka tirsan Galmudug kaga xoreeyaan Al-Shabaab. Sidoo kaleeta dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorshaysay in gebi ahaanba booska laga saaro ciidamo ay horey u sameeyeen maamulkaasi xilligii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ahaa Shariif Sheekh Aadan. Iminkana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay saraakiil iyo sidoo kaleete saanad milatari oo lagu qarameynayo ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Marka ayaa laga dejiyey maalmihii lasoo dhaafay hub fara badan iyo sidoo kalete saraakiil oo halkaasi gaaray si ciidamada halkaasi ugu sugnaa ee ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ay ugu bedeli lahaayeen ciidamo qaran, kuwaasoo mushaar joogtaa ka helay dowladda Soomaaliya kana qayb qaata howlgallada qaranka. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ayaa hore u sheegtay inay qaadi doonto tillaabo ay ku midaynayso awoodda ciidamada qaranka, sidoo kaleetana lagu xoojinayo dhismaha ciidamada qaranka oo muddo 30 sanaa burbursaneed. Dowladda waxaa iminka lagu soo waramayaa inay guulo wax koola ka gaartay qaramaynta ciidamada maamul goboleedyada ku sugan, gaar ahaana Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Galmudug, iyadoo sidoo kaleetana maamulka Hirshabeelle iminka ay ka socdaan dadaalo ciidamada lagu qarameynayo, islamarkaasna lagu dhisayo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan deegaanada Hirshabeelle. Muddooyinkii dameete dowladda federaalka Soomaaliya waxay tababar iyo mushaar joogto ay siinaysay ciidamada qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Garaad TV u sheegay in tillaabada xigta ee iminka dowladda u qorshaysan ay tahay markii la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Puntland in ciidamada deegaanadaasi ku sugan la qarameeyo, islamarkaasna loo bedelo ciidamo qaran, kuwaasoo dhammaanba ciidamada maamul goboleedyada ka dhigaysa kuwo hal talis laga xukumo, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay hayso awoodda ciidamada ee gebi ahaanba ku sugan maamul goboleedyada.
Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay sheegaysaa in iminka inay guulo wax ku oola ka gaartay tayeynta iyo qaramaynta ciidamada dowladda, islamarkaasna ciidamo badan oo maleeshiyaad ay u bedeshay kuwo qaran, sidoo kaleetana ay qaramaysay ciidamada maamul goboleedyada kuwooda dowladda cilaaqaadka la leh. Sidoo kaleetana warar aynu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku waramaya inay dowladdu qorshaysay in si weyn loo tayeeyo ciidamada, islamarkaasna loo diyaariyo inay la wareegaan ammaanka Soomaaliya sanadka 2021-da, markaasoo AMISOM maandheedkeedu uu dhacayo ayna ka baxayaan guud ahaanba Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqday xilliga la qaadayo dacwadii uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan qaadayso dacwadii ay soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii horeete ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadaasi waxay ka dhalatay xukuumadda Soomaaliya kadib markii ay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo asagoo ka duuli lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho 22-dii bishii September, waxauna ku wajahnaa Kismaayo si uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Hay-adaha garsoorka dalka waxa ay ka jawaabeen warar lagu faafiyey websaydyada qaar oo ku saabsanaa in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay qaadista dacwadaasi, waxayna sheegeen inaysan jirin warkaasi, islamarkaasna ay dhowaan bilaaban doonto dacwaddu. Maxkamadda sare ee dalku waxay qabatay dacwad maamul oo ay soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran, dacwadaasi oo dhagaysigeedu ay dhowaan bilaaban doonto, islamarkaasna ay wax kama jiraan yihiin wararka lagu qoro qaar ka mid a saxaafadda oo sheegayay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay dacwadaasi. Sidoo kaleetana waxaa warka lagu sheegay in qofka seeta uu xaq u leeyahay inuu garsoorka u dacwoodo si waafaqsan sharciga, islamarkaasna dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay gacanta ku hayaan, dhowaana ay qaadistooda bilaabi doonaan. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii horeete ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa 6dii bishaani waxa ay ku dhawaaqeen inay dacwad ka dhana xukuumadda Soomaaliya u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Hase yeeshee maxkamadda sare ee dalka ayaa tan iyo markaasi laga sugayay inay ku dhawaaqdo xilliga la qaadayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii la hakiyey madaxweynihii horeete ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaasi kadib waxa ay sameysay inay gebi ahaanba maalmo kadib iska fasaxdo wafuudii ka qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland ayaa si iskooda iskugu xilqaamay dhammaynta khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a odayaasha Puntland oo madaxweyne Deni kula kulmay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ayaa ka dalbaday inuu ogolaado dhexdhexaadin loo sameeyo asaga iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland waxay Garaad TV u sheegeen inuu soo dhaweeyey dadaalada odayaasha dhaqanka, balse waxa uu sheegay inuusan qaadan doonin go'aamada qaarkood hadday noqdaan kuwo aan u cuntamin. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe uu yahay mid meesha ka saaraya wada shaqayntii labada dhinac iyo horumarkii deegaanada Puntland looga baahnaa, iyo in dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqoto dadaalada lagu horumarinayo deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuu ogol yahay inuu wadahadal la galo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna odayaasha dhaqanka ayuu sheegay inuu u daynayo in dadaalkooda ay sii xoojiyaan. Sidoo kaleetana odayaasha dhaqanka ayaa xiriir la sameeyey wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo matala maamulka Puntland kuna matala dowladda dhexe, islamarkaasna uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta iyo wasiiro kaleeto xukuumadda Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo ay ka dalbadeen inay dhankooda soo ogolaadaan dhexdhexaadinta odayaasha dhaqanku ay wadaan. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay iskood iskugu howlayaan sidii booska looga saari lahaa khilaafka xoogan ee ragaadiyay wada shaqayntii Puntland iyo dowladda dhexe, waxayna odayaashu xal bidayaan in lasoo gabangabeeyo khilaafkaas, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqoto dadaalada lagu horumarinayo Puntland. Dhaqanka Puntland waxay aaminsan yihiin in si wadajira looga shaqeeyo horumarinta iyo dhisitaanka kaabayaasha dhaqaale ee Puntland, dowladda dhexena ay door muhiima ka qaadato iyadoo lasoo afmeerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxweyne Deni oo muddooyinkii dambeeta cirka isku sii shareerayay. Inkasteeto odayaasha dhaqanku ay dadaal wadaan, haddana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer horeetay iska diiday dalabyo uga yimid dowladda Soomaaliya, kadib markuu ku tilmaamay kuwo hal dhinac u hiilinaya.
Dowladda dhexe waxaa iminka wadaa dadaalo ay ku doonayso inay ku dhamayso khilaafka maamul goboleedyada, maadaama la gaaray xilligii doorashada oo ay dhowdahay loona baahan yahay in loo diyaar garoobo. Beesha caalamkuna waxay isha ku hayaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay maamul goboleedyada ay kula heshiiso. Meesha ugu adag ee dowladda Soomaaliya iminka ay cadaadiska ka wajahayso ayaa ah khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo dowladda dhexena ku dhawaaqda doorasho ku celisa, balse beesha caalamku waxay doonaysaa in xalka deegaanada Jubbaland ay noqdaan kuwo si wadajira looga wada shaqeeyo. Puntland haddii ay ku guulaysato dowladda Soomaaliya in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya, waxaa soo koomi doona awoodii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo iminka garab ka helaya maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waxaa khilaafku kala dhexeeya maamul goboleedyada, inkasteeto muddooyinkii dambeetay ay waday isku soo dhawaansho iyo xal loo raadinayo khilaaf ka ragaadiyay dalka, kaas oo ka shaqeyn lahaa haddii ay dhinacyada kala duwan heshiis yihiin in mar horeeta la dejiyo istiraatiijiyadii ama qorshihii doorashada dalka ay uga dhici lahayd, iyo sidoo kaleeta xoreynta deegaano badan oo ka mid a maamul goboleedyada oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray dil Kismaayo loogu geystay ganacsade caan ahaa islamarkaasna ku sugnaa magaaladaasi. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay dil habeenkii xalay ahayd loo geystay Allaha u naxariista nabadoon Xaaji Siciid Ciise Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada Jubbaland. Kooxdii ka dambeysay dilka nabadoonka ayaa goobta ka baxsada, hase yeeshee howlgal kooban oo ay sameeyeen ciidamada Jubbaland ayaysan jirin wax dad oo ay kusoo qabteen, islamarkaasna falkaasi loo soo qabtay. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, waxuu marka horeetaba uga taxsiyeeyay dilka ganacsadaha lagu dilay magaalada Kismaayo. Afhayeenku waxa uu sheegay in laamaha amniga Jubbaland ay haatan wadaan baaritaano ku saabsan in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilkaasi, isagoo sheegay ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo xoogan oo lagu doonayo in lagu soo qabto kooxdii dilkaasi ka dambeysay. Ganacsadahan ayaa kol horeeta si weyn u taageeri jiray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa la sheegay in muddooyinkii dambeeta wada shaqeynta ka dhexaysa ay noqotay mid aan wanaagsanayn. Laamaha amniga Jubbalandna waxay sheegeen inay baaritaan ku jiraan si ay u ogaan lahaayeen ciddii ka dambeysay falkaasi lagu dilay ganacsadaha. Maamulka Mandheera ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay u ogolaadaan inay wadahadal la galaan Soomaaliya. Maamulka Mandheera ayaa dalbaday in dowladda Kenya ay u ogolaato inay wadahadal la galaan Soomaaliya. Maamulka Soomaalida ee dalka Kenya ay maamusho ayaa dalbaday in wadahadalada Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan. Cali Roobo, guddoomiyaha gobolkaas, ayaa sheegay in maamulka Mandheera oo daris la yahay Soomaaliya islamarkaasna ay wax badan wadaagaan. Cali Robo waxa uu sheegay in howlaha diblomaasiyadeed ee labada dal ay tahay mid ay leedahay dowladda dhexe ee Kenya, hase yeeshee maamulkoodu wax badan la wadaaga Soomaaliya. Master Cali sidoo kaleeta waxau sheegay inay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan wadahadalada dowladda Kenya iyo Soomaaliya haddii ay ku cansuubto dowladda Kenya, siduu hadalka u dhigay. Maamulka Mandheera sidoo kaleeta waxa uu sheegay in soodin ay wadaagaan maamulka Soomaalida Kenya iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada hadlo ammaanka deegaanadaas iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in ganacsi xoogan u dhexeeya dadka labada dhinac ee Soomaalida dalka Kenya iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladda Kenya ay ogolaato in arrimaha maamulka Mandheera iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya dhinaca xuduudka iyo sidoo kaleete deegaanadaasi sida ammaankooda loo xaqiijin lahaa ay ka wada hadlaan. Maamulka Mandheera waxa uu sheegay inaysan kala maarmin dadka ku sugan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleete kuwa ku sugan Soomaaliya, oo uu sheegay inay yihiin dad iyagu wax kasteeta isla wadaaga, loona baahan yahay inay arrimahooda si gaar uga wada hadlaan si loo xaliyo dhibaatooyinka dhanka amni darrada iyo sidoo kaleete ganacsiga ee ka dhashay diblomaasiyadda iskhilaafsan ee Kenya iyo sidoo kaleete Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda diblomaasiyadda u dhexeysa wadamada Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay yihiin kuwa xun, islamarkaasna meel aan wanaagsanayn xilligan maraya. Midowga Yurub ayaa Somaliland ku cadaadinaya xilligan in si degdega loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay safiirada Midowga Yurub iyo sidoo kaleeta Sweden u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen howlaha deegaanada Somaliland iyo sidii loo Geli lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa u sheegay Garaad TV in kulanka dhex maray safiirada Midowga Yurub iyo Sweden iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga wada hadlay dardargelinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Midowga Yurub iyo Sweden waxay cadaadis ku saarayaan Somaliland inay ogolaato wadahadal deg deg oo ay la gasho dowladda Soomaaliya si loo soo afmeero khilaafka in badan ka taagnaa qaabka loo maamulayo dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yiri qof ka mid a mas-uuliyiinta la shaqeeya maamulka Muuse Biixi Cabdi. Inkasteeto aysan sheegin Midowga Yurub iyo sidoo kaleta Sweden doorka ay ka qaadanayaan wadahadalada dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya, haddana waxay si weyn u danaynayaan in wadahadalada lagu qabto Jabuuti si loo dardargeliyo wadahadaladii dhex mari lahaa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland, loona soo afjari lahaa khilaafka xoogan ee beesha caalamku taakulayntii ay Soomaaliya sii jirtay saameynta ku yeeshay. Horey ayay dowladda federaalka Soomaaliya warqada ugu qortay beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, iyadoo sheegtay in wixii ku saabsan Somaliland lasoo marsiiyo dowladda dhexe, taasoo Somaliland ay iska diiday. Tillaabadaasina waxay keentay in Midowga Yurub ay si weyn uga walwalaan in dhaqaalihii ay ugu deeqi jirtay Somaliland xilligan ay gabaabis ku jiraan, maadaama dowladda Soomaaliya ay cadaadis saartay in dhaqaale toos loo siiyo Somaliland. Waxayna doonayaan in si deg dega loo hirgeliyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland si waxoon la iskugu heshiiyo, islamarkaasna dadka reer Somaliland ay u helaan taakulayntii beesha caalamka. Deeqbixiyaal badan ayaa Somaliland horey ugu xiray shuruudo ku aadan inay soo maraan dowladda dhexe si ay deeqo u helaan, taasoo xukuumadda Muuse Biixi Cabdina ay gebi ahaanba ganafka ku dhifatay, aysana sheegtay inaysan daba fariisan doonin xukuumadda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Somaliland, ayna isku diyaarinayso dowladda dhexe. Jabuutina waxay doonaysaa inay door muhiima ka qaadato wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dhowr kulan oo ay la qaadatay madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay kala hadashay sida wadahadalada lagu qaban lahaa magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, si Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo u noqdo dhexdhexaadiyaha Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada socda ee lagu dardargelinayo howlaha wadahadalada dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland iminka meel wanaagsan ayay marayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga sugayaa tillaabada ah in meesha lagu qabanayo shirkaasi iyo sidoo kale cidda martigelinaysa ay shaaciso si loo qabto shirkaasi loona soo gebangabeeyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo saameyn ku yeeshay in waxqabadkii beesha caalamka ee deegaanada Somaliland uu gabaabis noqdo muddooyinkii dameete. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.